Waxaan aad u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo Qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysay, kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii azmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aad soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad ku soo koobteen talada shacbigu soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsan iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Waxaan caawa eegi doonaa faalo ku saabsan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muxuu ka baran karaa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa bishii Abriil ee sanadkii tagay iska casilay jagada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari ayaa waxaa dagaal qorshaysan ku soo qaaday Xasan Cali Khayre isagoo isticmaalaya hantidii iyo awooddii dowladda Soomaaliya. Jawaari oo ah rugcadaa siyaasi ah magacna ku leh ummadda Soomaaliyeed ayaa isagoo awood u leh inuu kasii nagaado kursiga kuna dagaala ayaa waxa uu qaatay go'aan ay aad uga caroodeen taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin ahaa mid ka turjumaya dadnimadiisa, wadaniyadiisa iyo sida uu u doonayay in aan rabitaankiisa gaarka ah marnabo lagu waxyeeleynin dowladnimada Soomaaliya. Jawaari waxa uu ka tegay sharaf, mana jirto cid maanta ku eedeyn karta in uu qayb ka ahaa qorshaha Farmaajo iyo Khayre ee lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dareemayaan maqnaashihiisa iyagoo aaminsan in loo darsaday. Haddaba dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan in Xasan Cali Khayre uu lahaan karo damiirta iyo dadnimada Jawaari, taasi oo keeni karta isaga oo u turaya dalka iyo dadka in uu si sharaf leh isku casilo. Burburkii ku yimid shirkii Garowe waxaa asal u ahaa go'aano ay qaadatay xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre. Soomaalida inteeda badan ayaa qabtay iscasilaadda Khayre in ay keeni doonto in dib ay usoo noqoto kalsoonida labada dhinac, isla markaana uu furmo wadahadal labada dhinac ah. Waxaan shaki ku jirin in Xasan Cali Khayre uu ku bixi doono qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka, laakiin su'aasha waxa ay tahay, ma waxa uu baxayaa isagoo dhaawac xun gaarsiiyo dowladnimada Soomaaliya oo baal mugdi ah ka galay taariikhda Soomaaliya, mise isaga oo Soomaali abaal u haysa ayuu si degan isku casilayaa? Iscasilaadii Jawaari wax badan ayuu ka baran karaa Khayre, waa haddii uu jiro damiir iyo caqli uu ku qiimeeya xaaladda Soomaaliya maanta marayso. Haddii madaxweyne Farmaajo uu awoodi karin in uu Khayre ceyriyo, waxaa habboon in isagu isgarto oo uu u daneeyo shacabka iyo beesha uu ka dhashay oo uu geliyo godobo badan. Haddaba anagoo ah bahda Calanka Soomaaliya waxaanu leenahay, mudane ra'iisul wasaare, fadlan iscasil. Wixii warar ee soo kordha waxaa si toos ah ugula socon doontaa channelkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo haysan ugu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantadan xigta waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.